Baan saaxiib ahayn waqti dheer baan waliba inantan saaxiib ahayn. Inantan markaan 20 jir ahayn labadayduba iyada la guursaday. 20 jir inagoo ah markii la guursaday, dee alxamdulilah, magaaladii aanu deganayn ayay waxbarashadii way nala sii wadatay iyadoo la qabo. Inantii way nala qalin jabisay, secondary bay nala dhamaysay, jaamacaddii bay nala bilowday, saddex ubaduu Ilaahay siiyey. Dee gabadh noloshu iskugu dhacsan tahay oo wanaagsan bay ahayd. Anigu laakiin reer yaroo iska danyaran kasoo jeeday. Aabahay uu dhintay, hooyadii baa noo, ma garanaysaa, ganacsata ahayd oo dee ganacsato yaroo suuqa wax ku iibisa ahayd. Laakiin alxamdulilah, dee waxaan cuniye, waxaan cabniye, meelaan seexnaba waa xisanay. Inantani markaa dharkay ka baxda iyo kabahay iska nacda iyo waxaasay isiin jirtay oo waan iskaga daba noolaa aniguna. Inantii adigu markii la guursaday, da qofka marka la guursado, aniguba waan garanayaa bay tiriyo, dee ma garanaysaa, qofkuu kaa yaro level, another level, uu kaa yaro level sareeya. Waxay tiri markaa dee inantii cagtaan u dhigay, waxaan tiri gabadhii dee reer bay samaysatay, caruuray dhashay, way mashquulsan tahay, laakiin mar kasteeda ay la soo hadli jirtay, way dee xidhiidhin jirtay. Saanu inantii sidii iskugu ahayn oo sidii iskugu wanaagsanayn oo saddex ciyaala haysatoon, ciyaalka usii hayoon, marmar guriga uga shaqeeyoon, annada wixii xoogayga aan ku caawin karo ku caawiyo, ayaa waxay tiri inantii maalin mar dambaa nin waxaan iska baranay Facebooka. Ninkii markaan Facebook iska baranay baan gabadhii la hadla. Waxaan ku uri, "Naayaa heblayo, nin hebel la yidhaahdo oo qabiilkaas oo hor, magaranaysaa, magaalada dalka Ingiriiska degan ayaan isbaranay." Gabadhan waxay tiri waxay aada iyo aad iyo aada u cayi jirtay oo aada u aflagaadaysaa hablaha nimanka qurbaha jooga guursadaan ee dalkii iyagu jooga, ee nin raggu usoo, dee magaranaysa, xiliyada summerka iyo xiliyada fasaxyada raggu u yimaadaane iyagoo uurla ka tagaan dumarkaasay, waxay tiri ay aada u caayi jirtay. Dee gabadhii baan kurinaa, dee nimankii dalka joogay waa kuwaasoo waxba, ma garanaysaa, dee waxay guursanayeen ma arkayo, dee 30kiina waan dhaafo, 35 baan madaxa kula sii socdaa. Waxaan isleeyahay nin yaroo qurba jooga aad iska bismilaysatid. Waxay tiri gabadhii way iga mashiiqsatay, candhuufa iga tufatay. Waxay tiri nin uskaga kula soo xagaabaxaa doonaysaa, khas caleegay naa, intaasoo sanadood baan saaxiib ahayn, intaasoo dhan baan kula talinayay, intaasoo dhan baan wax ku tusayay, ma maantaad keentay inaad tidhaahdo nin noocaasa? Waxay tiri waxaan kuuri, walaalo, calafka Ilaahay baa qof kasta calafkiisa meeshuu dhigay garanaya. Ninkanina waa nin wanaagsan, waa nin reerkaasa, waa nin reer la garanaya. Aniguna walaalo, dee qeyrkay way guursadeen, inagaa isku da ahayn, afar da-ood baad maraysaa, waa ninkaasaan iska guursanaya. Gabadhii waatay ku tiri haddaad ninkaa guursato shaqayskuma lihin, nin qurba jooga muu ku kaxaysanayaa? May, wuxuu rabaa inuu halkan kugu qabo, uu marna sii dhoofo, marna soo dhoofo. Waxay tiri gabadhu markaa inantani waxay caan ka tahay Instagramka. Waxay tiri Instagramkaygii bay storygaygii dhac kusoo siisay. Qofaad weligaa wax u sheegaysay, qofaad weligaa wax information kusoo dhuraysay, qofaad weligaa la talinaysay, qofaad islahayd waxbuu kaa bartay oo ma garanaysaa waxbuu fahmay oo nolosha wuu fahmay, ayaa khas caleeg dib isugu xaaray. Waxay tiri waxay iga dhigtay waslad xaaraana. Sheekadaydii dhamayd iyo waxaan u sheegay waxay soo dhigtay Instagramkii. Dee waxay tiri 4 cishaa loo laagariyay, 4 cishaa la wadwaday sheekadii, sheekadii way iska aamustay. Aniga ninkii waa iisoo degay. Ninka hadduu iisoo degay, ninka wuxuu war caddi guri, walaa anigu gabadhaan ka haystoon qurba geeyo ma doonayo. Waxaan rabaa naag aniga dalka ii joogta, anna aan usoo shaqeeyo. Heblaayo, sidaa haddaad raalli ku tahay, conditionkaygu waa sidaas. Aniguna biilkaaga iyo meelaad degaysa, waxaad cunaysa waan diyaar baan kulahay, lakiin anigu naag aan dal gaaleed geeyo ma hayo. Waxay tiri ninkii sidii baan ku aqbalay. Ninkii waan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay muddo 6 bilood uu nala joogay, dee ayaanu isla deganayn. Waxyaabo badanna gabadhan waan ka bartay oo dee waxyaabo badan bay igala talisay. Waxay goran jirtay hadday xataa kugu dhacdo ninkaa hudheel hala seexanin, guri hagaagsan goglo, gurigaaga deg. Dee si fiican bay ila talin jirto, taladeeda waxbaa baan ka bartay badan. Hooyadii aniga wax inana anigay dhashay, dee ciddii la talisoo kaleba ma haysta, iyadaabadi dad yahay. Adiga ninkii waxaan ku dhawaaya, aniguna shardigayga waxa weeyaan ninow dee magaalada aad guri ka iibsato ama aad guri ii karayso ii gogosho. Ninkii diyaar, gurigii waxay tiri laga goglay, sharaf iyo karaamo, aroos baa laga dhigay, waan ducaystay, arooskaygii waan u yeedhay, meherkaygii way, arooskaygii way timi, laakiin meherkaygii kamay soo qeybgelin. Adinku waxay tiri gabadhii sidii baa ninkii sanad adu laba jeer buu sanadkii imaaday. Markii dambe uu ninkii laabtay, uur baan yeeshay. Waxay tiri maalintan u sheegay, waxay tiri akhas minag bay iga dhigtay, way iniye jabisay. Waxay ku tiri intaad rafaadaysid, intaad mategaysid, intaad xanuunsanaysid, ninkiina wuu raaxaysanaya, adna keligaabaad halkaa baaldi madow madaxa la gelisaad, keligaa matagaysaad, keligaa rafaadaysaa.
Qofku de waxay tiri markuu uurka leeyahayna dee emotionally strong maaha, oo dee qofkan waa qof hormoonadiisii waxaan kuri kubad iyo laag iyo kubad lagu ciyaarayo khasaaradii maydhaysa. Waxay tiri aad bay iisoo niyajabisay oo niyajabka igu soo riday, waxaan diyaar u ahaa inaan isbedel dalaba. Waxay tiri sidii baan kaga imin, gurigeygii baan iska imin. Waxay tiri ilaan waxaan ahay qof gabadhani marba ku neefsanayso cashar u dhigaysay, oo marba markaan idhaa ninkii baa telefoonka iga qabay, maxaan ku lahaa, khas caleeg. Waxay tiri ninkii waaba nacay siday gabadhaasi ninkaa u caayeysay oo waslad xaaraana uga dhigaysay oo marba wax uga sheegaysay, marba wax uga sheegaysay. Waxay tiri ninkii waa nacayba. Waxay tiri gabadh yar baan dhalay, ninkii waxaan usoo istaagay, niyow ifurniyo, anuu nolosha rafaadkaa kuma jiri kare. Gabadhani aniga ninka i qaba markana i caayayso, ninka iyada qabana way amaanaysaa everyday. Xalay cidyaha layga guray, xalay af candhareerada layga biiyey, xalay timaha lay shalleeyey. Gabadhani waxay sheegaysaa qaraxyo. Mar kastoy ninkeeda iiga sheekayso, kaygaa nacaa, keeda aban jeclaadaana. Waxay tiri ninkeedii bay ka sheekaysaa, wuxuu qabtoo dhan bay ka sheekaysaa, wuxuu usoo iibiyo dhan bay ka sheekaysaa, wax kastoo loo qabtay. Gabadhii waxaan ku yidhi maanta ninkiis kasoo furay ayaan warqadaydii la soo diray, lagu yidhi inta adeerna waa lagugu biilinayaa gabadhay, gurigaagaana ku jir, kiradiiyo leydhkana waa lagaa bixinayaa, biilkana waa lagu siinaya, inanta adeer iska hayso. Maalintaad go-aan ku gaadhay inaad nin kala guursatana ilmahayga yar waan kaa qaadanaya. Ninkii saasaan isku soo ogeyn. Gabadh warqadii la iisoo diray baan gabadhii u tagan kuri, haye naadee, waxaan ku iri ninka waan iska soo furay. Ha, iminkaad rabtaa inaad markaa aad carmalayso, dhilaysato, naamaad ninka la joogtid, ninka marka horeba wadigii ku gelaye. Waxay tiri way isii dhulka iga sii taagtay. Waxay tiri waan soo leynay. Waxaan ku uri ninkayga adaa i nacsiiyey, ballan ilaahayse waxaan kuugu qaaday intaad dhibaataysay in laag inaan kaa jara aniguna. Weligaa weligaa Xaliimos, Xaliimos, weligaa saa looma galo dadka, dadka lama bahdilo, lama caayo, dadkana noloshaada khaaska ah loogama sheekeeyo. Dadba dadkood ninkeedii caaysaa, ninkaagina waad ammaanaysaa. Markaa maxay gabadhu samaynaysaa hadaanay kaa keedii nicinoona kaaga jeclaa? Waxay tiri ballan ilaahay waxaan ku galay lacag aan ninkeeda kasoo qaaday inaan aniga iyadu kofay kusoo wada cabno. Waxay tiri maalin maalmaha kamid aan de waxay tiri horta ninkeedana markaan iyada asxaabta inaan gurigeeda tegi jiray wuu ii sansanqan jirayba. Waxay tiri ninkii baaban isagoo meel uu fadhiistay mar walba sheegtay halkaas joogay hebel ayaa waxay tiri hormaray, uuba iga soo daba kacay saaxiibka halkaan rabay rooma igu helay inaan naagtan saaxiibnayna wuu ogyahay. Wuxuu igu yidhi ninkii baa ila hadlayo, hay walaal iska waran, ma fiicanta, khayr maasha Allah, wallahi nambarkaagina wuu iga baxay ina rag nambarkayga. Waxay tiri ninkii u diray, ninkii nambarkii markaan u diray, ninkii baan isla sheekaysanay. Ninkan waaban jeclaaday dee, I'm in love with him. Ninkii waa kii ku dhahday dee walaalo anuu kuma qaran karo, waxa weeyaan dee naagteeda waan u sheegayaa, haddaad diyaar u tahay inaad xaaskayga labaad noqoto, dee anigu naagteeda anaa runta usoo sheegaya. Waxay rabtaa naagtan inay gabadhan kale ka aargoosato. Hudheel iyadoo ninkii la fadhida inantii oo uu ninkiina leeya caawan gabadheedii u tegaya in arrinkii u sheegayaa oon odhanayaa gabadhii gabadh kale aan kula guursanayaa, saaxiibada baan kula guursanayaa, ayay gabadhii masajidka ku tiri caawa halkaasaan joognaa inoo kaale. Ninkii gabadhii waxay tiri anagoo wada fadhino miiskaygii wada fadhino cuntaynayno bay gabadhiisa halkaa kasoo gashay. Waxaan ku un dhegeysa qurxay, ninkaagan adaa jeclaysiiye walaal, iminka iyo haatanna miyaro ayaan kuu noqonayaa, ka waran dee xaalka. Dee waxay tiri naagtan waa naag kibirsan bay ahayd oo gurigeedii waxeedii dumisay, ninkii furtay, aniguna ninkii waa nacay tiri. Waxaan ninka ku filayay marka horeba waxaan doqonka ah ee la qaadan karayee nacaska ah. Waxay tiri aniguna ninka ma raba, iyaduna keedii anigana kaygii way iga kala kicisay, ana keedii waa kala kiciyey. Waxaan ku uri bay tiri habeenkii nooca ahaana lacagan isaga kasoo qaaday baynu shoppingka kusoo wada samaysanay, saa mid ula socotaa. Naagta ninkii furtay, aniguna ninkii waa iska daayey, labadeediiba single mother. Dumarow, dadka inaan laga daayay dhibaatada keeda kasoo qaaday inaan aniga iyadu kofay kusoo wada cabno. Waxay tiri maalin maalmaha kamid aan de waxay tiri horta ninkeedana markaan iyada asxaabta inaan gurigeeda tegi jiray wuu ii sansanqan jirayba. Waxay tiri ninkii baaban isagoo meel uu Fadhiistay mar walba sheegtay halkaas u joogay hebel ayaa waxay tiri hormaray uuba iga soo daba kacay saaxiibka. Halkaan rabay rooma igu helay inaan naagtan saaxiibnayna wuu ogyahay. Wuxuu igu yidhi, ninkii baa ila hadlayo: "Hay walaal, iska waran, ma fiicanta? Khayr, maasha Allah. Wallahi nambarkaagina wuu iga baxay." Ina rag nambarkayga waxaa ninkii u diray. Ninkii nambarkii markaan u diray, ninkii baan isla sheekaysanay. Ninkan waaban jeclaaday dee, I'm in love with him. Ninkii waa kii ku dhahday: "Dee walaalo, anuu kuma qaran karo. Waxa weeyaan dee naagteeda waan u sheegayaa. Haddaad diyaar u tahay inaad xaaskayga labaad noqoto, dee anigu naagteeda anaa runtii usoo sheegay." Waxay rabtaa naagtan inay gabadhan kale ka aargoosato. Hudheel iyadoo ninkii la fadhida inantii oo uu ninkiina leeya caawan gabadheedii u tegaya, in arrinkii u sheegaya oon odhanayaa gabadhii gabadh kale aan kula guursanayaayo, saaxiibada baan kula guursanayaa, ay gabadhii message ku tiri: "Caawa halkaasaan joognaa, inoo kaale."